Naag meeshaan aad u faraxsan tahay waxay soo qortay: "Innaa lilaahi, wixii la sheegaayo waa run. Baga baga baa lagu soo celiyay, waa lagu soo tarxiilay." Wax ka dhig.
Alla lo'sanaa taas.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruura oo u dhashay Baabijey. Shantaas caruur keliya ma ahana, hal cunug oo kalaa jiro oo habrirtee oo ka dhala Baabijey.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya na daawado. Asxaabta hadaa ka mid tahayn, waa ku mahadsanta lasi joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradda ah commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Iguma daryeelo xitaa, wuu igu dayriyey, kuma aqaaniyo oo idhahay. Hadda guriga oo waraysiga oo kusoo qaadanaya xitaa, Allaha u naxariistee, habrirteeya iskale, habrirteeya deganeed guriga, habrirteeya iska laheyd oo
Saaka waxaan rabaa soo naqnaqatayey manaqba kuu da maqli jira mukulaal meeshii mac ugu barato ayay macluul ugu dhimataa. Saaka waxaan rabaa maamo meeshaan ah oo oohin afka furatay oo muuqaal soo duubtay, ayadoo dhahaysa weliba: "Aniga iyo habaryartay ayuu Baabajey caruur naga dhalayoo wuu nagu inkiray." Baabajeyga taqiineen waaya. Baabajey ayaa caruur naga dhalay, aniga habaryartay wuu nagu inkiray. Isla Soomaaliyayna joogtaa siday ila tahay. Maxaa ka jira? Ma runbaa, ma beenbaa? Soomaaliya wax ma hubsato. Bal Ilaah baa idinku dhaariye. Walahi qoftaana qof igu cusub ma aha, waa idinsii sheegi doonaa, waa idinsii sheegi doonaa. Intaa u gudagelin, waxaa rabaa muuqaal yar oo TikTok ilaa meel walba la wareejinayo oo ah gabadha la yiraahdo Marish Beauty, Marish Beauty, Miss Canada, oo muddo hadda laga joogo ma aaday dhowr sanad miya, laba miya, ma waxay tahayba, u baxday oo Nairobi joog jirtay oo Canada u dhooftay si sharci ah. Dadkaan derbiga ka boodayna aysan ahayn, oo si sharci ah oo nidaam ah, wuxuu doona ha ahaadee, toos diyaarad ku tagtay, barfuunkay Nairobi ka marsatay asagoo ka udgaaya ka degtay Canada, Toronto. Gabadhii hadda waxay kusoo laabatay Kenya, Nairobi, fasax yar bay ku timid siday sheegtay. Laakiin xaa suuqa la geliyay mataqaana? Waa lasoo tarxiilay. Maariish waxaa laga soo tarxiilay Canada. Wala xiriir daawada.
Finally gurigayga imaade. Ka bax Sucaade. Naag meeshaan aad u faraxsan tahay waxay soo qortay: "Innaa lilaahi, wixii la sheegaayo waa run. Baga baga baa lagu soo celiyay, waa lagu soo tarxiilay." Wax ka dhig.
Alla lo'sanaa taas. Qof wadanka sharci ku tagay oo haddana business class ku imaaday ee waxay leedahay waa lasoo tarxiilay.
Business classka macnihiisa ma taqaan? Weliga diyaarad may korin oo malina tan.
Walaali macani horta Soomaalida waxaa ka qaldan.
Walaalayaal, oo horta mid waa idin sheegaa inaad haddii lacala xataa la iska soo tarxiil, janno maa umalaysin? Xataa haddiiba la iska soo tarxiilo, warkiina run yahay, janno maa umalaysin? Intaasay Nairobi ilaa Africa la eg kula ekaatay joogi jirtay, ka shaqaysan jirtay, ma jannadiyaa laga soo tarxiilay? Ii sheega, meeqa maalin walba baasaboro waaweyn haysta oo ka guuraba Maraykan iyo Canada ilaa Yurub? Tan kale, kulley waxaan u malaynayaa Canada iyo Maraykan iyo Yurub iyo inay isku sharci yihiin. Qofka hadduu derbi ka boodo ma ogaani, laakiin qof sharci ku tagay oo nidaam ku tagay oo baasaboorkiisa ama fiisihiisa soo wato, deganaanshihiisa wato galay, sida Yurub oo kale, Sweden oo kale ka soo qaata, qof loo soo dacwooday ama qof adi la keenay, ama nin naagtiisa ha keeno, ama naag ninkeeda ha keento, ama awlaadiisa ha keeno, ama caruurteeda ha keensatee, ayagoo baasaboorkii wato ama qaarkood fiisaha wato ayay imaadaan wadamada, sooma? Okay, isla markii waxbay xareysanayaan, travel documentigooda yariiska hooshooda isku tutuusanayaan. 4 bil, 5 bil kadib waa u dhoofi karaan, meeshay rabaan aadi karaan. Marka haddii sharci ay ku tagtay oo travel document, passport weyn intaan la gaarin, waxaa jira wadan walbo ka jira kolley mid travel document loo wadankay ku laabatay, visa qaadatay, qofka uu ku bixi karaa jirto. Marka caadi ha la iska dhigatay, caadi ha iska dhig miskanada. Okay, xataa haddiiba lasoo tarxiilo qofka, walaalow, dadaab Soomaali cadow u arko. Haddii maanta Sweden nalaga tarxiilo ama lagaa tarxiilo Maraykan ama Canada lagaa tarxiilo oo wadankaaga tagtid oo ka shaqaysatid, dad baa ku nool oo aabayaasheen hooyooyinka ku noolaa ma dhibaa ku jiro? Bal ii sheeg, ma bahala ku haddii lagu soo tarxiilo xataa maxaa adduunkaa rogmaday?
Waa may. Marka caadi iska dhigatay, waa gabadha baasboor yar ee wataa, fasaxay ku tagtay, waana soo laabanay, khalaas. Fiisa la qaataa, travel document haddaa haysatid, fiisa qaadanay, meesha hafta ka digay. Okay, haddii lasoo tarxiilina wax dhibo maaha, waddankeeda joogta. Gabadhan bal ila daawada maamada.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruura oo u dhashay Baabijey. Shantaas caruur keliya ma ahana, hal cunug oo kalaa jiro oo habrirtee oo ka dhala Baabijey. Kadib markay ogaata habrirtee inuu Baabijey ani u xumeeyey oo shan cunugna ah ani u haayay, kadib habrirtee naxdin darteeda ee god ugu jirtaa. Baabijey sababtiisa ay habrirtee god ugu jirtaa.
Adadaa xoolo ebe, adiga iyo habaryartaa intuu caruur lix caruur idinka dhala hadduuba idinku boodi karo, waaba nin rag, adigaaba xoolo ebe. See hal nin uu lix canug idinkaga dhala idin qarina? Marka waa dartiisay god ugu jirtaa lagu lahaa. Maya, adi dartaay qabriga uga soo baxday. Sheekadaasaa noola imaanay bay annaga. Gabar kalena waa arkay nin dadku dumarka ma xishoodaa miyaa? Ragga sanadkan joogo iyo dumarka sanadkan joogo, wallaahi oo billahi raggaa xishooda. Naag weyn oo dhoocil yar ma ah oo gabar yar waaye ma la dhihi karo maanta waa laga caqli badiyey, lama dhihi karo. Qof weyn wejiga soo furatay oo dhays ka hor Baabajey shan caruur u dhalo igu inkar, habaryartiina waa dabsaariyo, hal xabuu ka tuuray dhag. Ee another level waaba another level. Baabajey, Baabajey, tii ku imaato saaxib sidaan oo kale, lugta yariiska ku laab saaxib, ayada dham nab hana sii dayn. Ha camo iga fuji, war camo iga qabo ilaa ay ka yarto, haba sii dayn. Ragaaba tahay badaba ayadii habaryarteeda baad isla dabsaarin karta.
Marka kadib markaas diinta Islaamka waxay ifaraysaa inaa ilmahaas xitaa inuusa asi iga dhalin, laakiin ilmahan Baabijeeya dhalay, shan caruura u hayaa iyo hal cunugoo habrirta ee dhashay aad jiraan, ma fahanteen? Marka dhashay aad jiraan, ma fahanteen? Marka lixdaas cunug ahaayaa, lixdii cunug waxbarashay u baahan yihiin, wax iguma siiyo, iguma daryeelo, xitaa wuu igu dayriyey.
Xoo wax kugu siinaade, xoo kugu daryeelaa, xooba wax adiga habaryartaa dalaq eber sharafe dhimate, iguma daryeelo, iguma yeelo, dhadhadha. Xesho, maamo weynaa tahay, wejigaagaa loo jeedaa, xataa ma tihid gabar yaroo dhoocel oo ma qof meel la soo istaag ka lix canug buu igu inkiray, habaryartii xataa wax ka dhala, anigna igama dhali karo. Wax laygu caawiyo, cid ku caawinaysaa ma jirtee. Magac do caan do nin caan raadiska ayaanta meel qaldan dadka gale. Maamadan miyaysan ahayn midii ayaan dhaweed xijaabka gaduudan wadatay oo dhehaysay Malyuun Maanka anaa dhalay, Sharma Boy ayaa si xun u galay oo guriga kasoo eriyay? She is, am I right or wrong? Bal wax yar ila daawada bal.
Sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir, aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo. Gabadhayda xalay saq dhexe wuu furiye, dalaaqdii ugu dambeysa ku furiye, weliba ayadoo xanuunsan oo uur.
Iyada naftirkeeda waay dadaa saas isaga shaqaysta mogta. Dadaaba waxay kusoo caanbaxaanba hebel ay uurey, hebel aan ka dhalay, hebel Baabajey. Walaali, asaaba tiisa haysataay, Baabajey asaaba tiisa haysataay. Maalinna jiingad isku soo duuboy, maalinna waa dhintay dhow, qabri galoy, sanduuq, xataa qabri muslimiinta ma uusan gali karo Baabajey. Wixiis waa another level. Ciidda maxaa dhinaca udhig, sanduuq u galay, ka waran? Dhar miya? Dhar, dhar, another level ya oo iska dii masaajidkeeda, another level. Owlaad kaa dhale ayba run kaa tahay adiga habaryarta. Wallaahi oo bilaahi waan rag iska dhaaf, waa beenteed. Warka dhan waa idiin soo koobaya. Qoftan waa beenteed, waa qoftii daraadna dhehaysay Malyuun Maanka anaa dhalay, Sharma Boy baa xumeeyey, sidaan buu u galay, hooyadeedaan ahay, jaad baan iibiyaa. Marka oo iska dhigaysay hooyadeed waa tahay reer Somaliland, waa isku af iyo isku luqad dee, luqad adeeg maku hadduu sameey. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalay, ilmaha yaryarka, dhalinyarada yaryarka, rag iyo dumar, waxay doonaan sheego, waxay doonaan kusoo caanbaxo, soo niikiyo, soo caytamo, hebel saan, hebla saas, qof caan kusoo dhigo la garayba, caan raadis waay. Adigii xaa ku waala Ilaahay baari waay. Hadda ugu yaraan shanta anug she was another level, Mr. Another level. Ha berin Idriska iga dhala dhihi rabta, waa dhashay, ilmo waa leedahay, beri waa ku daawanayan. Hay, marka waxaan waa la iska ogyahay, iska daya walaale, Ilaahay ka yaabo, waxaana iska daa, kuma naqanaysa howl. Marka intaa kusoo gabagabeynaya laleelo samarkii sanadkan, gaar ahaan Yurub, Sweden aan ka warami karaaye, samar ma aha sanadkan. Qabowga, roobka, dabaysha.
Saas hadda hal mar baxdid adoo jaraynaya imaanay kan summer mi ah mise waa winter? Waa fahmi laana. Bisha sideedaad oo saan ahaa iyo toddobaad summer nagama raacin, bilaashan u bixi weyne ogi ama ni derbi ka boodnaa oo Maraykanka aadnaa. Dadaa kuleeyahay maalish waa lasoo tarxiil. War dad baasabooro leh abaxooy Yurub ka tegooyo Maraykan aadayo ya meeqaa maanta ganacsataa, meeqa taajiriina wadankii joogto, meeqa Nairobi ka shaqeysa, meeqa meel walba ka xamaalato. Marka caadi iska dhiga, dii lasoo tarxiilin adduun aakhir kama halaabin ogta.